Sida aad la socoteenba, muddo ayay khawaarijtu waxay haysatay afar degmo oo ka mida Galmudug. Bishaan bisheedii ayaa la bilaabay howlgalka dowladda federaalka uu yimid madaxweynaha federaalku, halkaas laga howl bilaabay. Waxaa lagu guulaystay dhulkii ay haysteen 50% in la xoreeyo, afartii degmo laba ka midana la xoreeyo, labada dhimanna hadda waxaa socdo qorshihii lagu dhammaystiri lahay. Waxaana rajaynaynaa intaanu sanadkaanu dhammaan in la dhammaystiri doono deegaanada kooban ay ku haraysan yihiin khawaarijtu, lagana cirib tiri doono hadduu Alla idmo. Arrintaas dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo dadka reer Galmudugba dhammaan waa iska kaashadeen, waxayna u yihiin diyaar inay dhammaystiraan Galmudug nabada oo ka caagan ama ka dhammaystirmeen khawaarijta. Iyo waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto bilaha ama maalmaha soo socda.
Galmudug waxaa laga sheegaa dagaalo beeleed oo mar kasta soo noqnoqda. Ma la dhihi karaa dagaal beeleedkaas soo noqnoqdo inuu gundhig u yahay in nimankan khawaarijta bixitaankooda uu adkaado?
Arrinta dagaal beeleedyada soo laalaabtay waxaa gundhig u ah khawaarijta oo mar walba ka shaqaynayso inay beelaha isku diraan, ka shaqaynayso inay fidno abuuraan say ayagu u nabadgalaan. Sidoo kale waayihii dambe hub iyo darooga oo Galmudug la soo gelinayo, gaar ahaan dhinaca Etoobiya, ayaa ayaguna sabab u ah in badan dagaalada beeluhu ay soo noqnoqdaan, laakiin dadaal dheer ayaa loogu jiraa. Waxaan u malaynayaa ma jirto muddadii hadda maamulkan uu jiray bil aan la qaban gogol nabadeed iyo dib u heshiisiin. Ma dhicin bil aan loo dirin dagaal beeleedyada meelaha uu ka dhacay ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudugba inay kala dhex galaan oo kala joojiyaan. Sidaas darteed way dhacaan, laakiin ma sii waaraan oo markay ugu badan tahay maalin ama saacado ayay socdaan. Inta badanna waa la joojiyaa. Kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ahay kii madaxweyne Qoorqoor iyo ay u joogeen Gaalkacyo iyo madaxweyne Deni, nabadeynta beelaha halkaas isku dagaalay. Marka waa ku dhex jirnaa, waana ka shaqaynaynaa, laakiin inta fidnadaas khawaarijtu ay socoto ayagaa u ah sababta koobaad.